Tanoo kalena waxaa iigu dambeysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cismaan doorashadoodii. Wixii ka dambeeyey oo sanado ahaa ma arag doorashadan oo kale.
Asaaskii Puntland oo laga joogo muddo 25 sano ah kadib, waa markii ugu horreysay oo dadweynaha reer Puntland ay dhiibanayaan codkooda, iyagoo ku dooranaya golayaasha degmooyinka ee dowladaha hoose, marka laga reebo saddex degmo oo sanadkii 2011-kii ay ka dhacday doorashadu. Sidoo kale waxaa jira degmooyin dhowr ah oo doorashadooda dib loo dhigay, kuwaasi ay ka mid tahay degmada Garowe oo caasimadu ah maamulkani Puntland. Halkan oo ka mid ah 62 goobood oo dadweynaha reer Gaalkacyo ay ka dhiibanayaan codkooda, waxaa jooga oo codkooda dhiibanaya dadweyne kala duwan oo isugu jira dad waayeel ah, dhalinyaro iyo weliba dad baahiyaha gaarka qaba. Waxaana arrintani ka shaqaynaya guddiga doorashooyinka Puntland. Qaar ka mid ah dadka codkooda dhiibanaya iyo kuwa codeeyey ayaan weydiinay siday u arkaan doorashadan ay codkooda wax ku dooranayaan.
Puntlandna maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah oo lama ilaawaan ah, oo yacnii hadda muddo laga soo wareegay 60 sano ka hor doorasho ahayd bay taagan tahay maanta. Dadku waxay ahayd maalin ay sugayaan. Maanta Puntland dadkeeda waxay nasiib u yeesheen inay codadkooda dhiibtaan iyaga oo faraxsan oo qoslaya oo dhoola caddaynaya. Haddee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo, waa guul idiin soo wada hoyatay.
Waxaan ku sugnahay magaalada Gaalkacyo, iskuulka Cumar Samatar baan hadda joogaa oo aan goordhow ka soo baxay, goordhow ka soo baxay codayntaydii. Saf dheer oo aan ku kululaaday oo aad ujeeddaan dhididkayga baxaya ayaan soo maray, laakiin alxamdulilah waanu codaynay si wanaagsan. Sida hadda war ku hayana Gaalkacyo oo dhan sidaa iyo si lamida ayay doorashada uga socotaa. Dad guryahooday xirteen, waa soo jarmaadeen. Ninkii rabay markaa inuu hor istaago ama diida, Puntland waa dhaqaaqday, doorashayna u dhaqaaqday. Waxaan rajaynayaa inay noo gabagabowdo 6da maqribnimo. Wixii kale oo dadkii horey usii saadaaliyey iyo shida dhacaysa iyo yirina, maanta wixii ka dambeeyaan u jawaabi doonaa haddii rabidmo.
Waxaan leenahay Puntland waa dhaqaaqday, horumar bay gaadhay, waa tillaabsatay, dadweynaha bay la tartamaysaa, meel fog bay tagtay. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo, ku dayasho fiican. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira inay ku daydaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta anigoo da'daasa oo dowladda Puntland doorashada ka socota ka qayb galay, cimrigaygaa i gaarsiiyey, waa Ilaahay xamdigiis. Ninkii doorashadaas maanta diidow, haddee dalka malihida isaga bax oo meeshii aad aadi ka aad. War ha la doorto, war doorashada ha la galo. Waa jaanis, waa jaanisna soo maray, inuusanna soo marin baa iska dhici kadha. Tanoo kalena waxaa iigu dambeysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cismaan doorashadoodii. Wixii ka dambeeyey oo sanado ahaa ma arag doorashadan oo kale. Waa doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo dadku si habi ah uu safka ugu jiro oo nin walba uu codeynayo, buuq la'aan, dhibaato la'aan, wax rabsho oo ka jira magaalada Gaalkacyo ma jirto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamed Cali Ismaaciil, aana kana mid ah aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed, waxaan saaka aada ugu faraxsanahay in markii ugu horreysay codkayga aan ka dhiibto goobaha codaynta ee Puntland, gaar ahaan dugsiga sare ee Cumar Samantar, taas oo ku dhacday si nabadgelyo ah, guul ah, barwaaqo ah oo dadweynuhu ay u siman yihiin. Waana markii ugu horreysay oo aan codkayga aan bixiyo.
Maanta waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Maxamed Rasuululaahi waxaan ku codaynaynaa. Jooga aad iyo aad u degan yahay. Waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed ha codeeyo. Puntland baa ka bilaabatay arrintaas. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad aan ku faraxsannahay.
Doorashadii koowaad aan dee annagu dowladdu codayn goormaa u dambeysay? 50 sano ka hor baa codayn u dambeysay iyo 60 sano iyo 70 sano Soomaaliya lagama codayn. Codkii ugu horreeyey anugu aan ka qayb galay, dhala inaan ka aragna maaha ama telefishine, cod aan codkayaga ku codayno ama aragno waa kii koowaad aan aragnay. Si qurux badan baynu u socotaa, dadku leyman bay u taagan yihiin, aad baa loo soo dhaweynayaa, dadku waa rabaan, dadku waxay jecel yihiin gacantooda inay wax ku doortaan.
Cabdi Aadan Geella Muuse, 60 jir baan ahay. Weli maanta ka horow doorasho isuma soo taagin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dowladda Puntland Oo na gaadhsiisay hadafkaas. Aad baan ugu faraxsanahay inaan saakay Cumar Samatar ka qaato, aan kaarkayga ka dhiibto. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, wayna ku sharafsan tahay. Waxaana mustaqbalka rajaynaynaa, insha Allah, heer wanaagsan oo tan ka sii siyaada inaanu gaarno, Soomaaliyana ay nagu dayato iyo gobollada kale iyo waddanka maamulada kale, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waana doorashadii ugu horreysay oo Puntland ay qabato Soomaaliya oo dhan.
Waxaan joogaa waa Cumar Samatar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anagoo ka mid ah markii hore aasaasayaashii Puntland, aasaasayaashii dowladda federaalka, maantana Ilaahay inuu soo gaarsiiyey inaan u gudubno cod qof iyo cod, oo qof walba uu maanta ku ridanayo isagu qofka uu rabo uu dooranayo, ururku doona uu dooranayo.
Haddana waxaan taaganahay safka meesha aan goobta aan ka codayn lahaa, oo ah gaar ahaan jaamacadda Busti. Bulshada halkaa taagan dhammaantood waxay ku qanacsan yihiin si wada jir ah iyo isdirid ku dheehan tahay inay saaka codkooda u dhiibtaan. Runtii waa 25 sano kadib Puntland maanta waxay saartay, waxay gaartay waddo in badan ay ku taamaysay, gaar ahaan dadka burburkii kadib dhashay oo aan dowladnimo iyo codayn midna aan arag. Runtii waa ku faraxsannahay.
Abdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.